Inoo dhib yareeyey. Waxaan kaloo jecelahay in aan hambalyeeyo taageerayaashan faraha badan leh ee hoolka soo buuxiyey ee aad iyo aad u faraxsan. Salaantaa kadib, waxaan wada ogsoontihiin maanta xaaladda uu marayo dalkeennu, xaaladdaasoo ah xaalad aad iyo aad u adag oo aan ebedkeed hore inoo soo marin. Waa xaalad ka dhalatay maamul xumo iyo sumcad xumo dalkeennu maanta qabo. Waa xaalad ka dhalatay in wixii aynu u lahayn magaca ee aynu ku caanamaalay oo dhan meel layska dhigay. Waa wada ogsoontihiin, waxaad ogtihiin in maanta ay dalkeenna aanu fiyoobayn oo sidii aan nidhi aad iyo aad dhibaatooyin badani ka taagan yahay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah waddaninimadii Somaliland oo daciiftay, midnimadii iyo walaaltinimadii iyo isku tiirsanaantii aynu ku caanamaalnay oo iyaduna aad iyo aad loo wiiqay. Waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xukuumadda iyo xisbiga maanta xukuumadda. Waxaa waddaninimadii lagu beddelay qabyaalad siyaasadaysan oo noqotay mabda'a dalka lagu xukumay imarka. Waxaa midnimadii iyo walaaltinimadii lagu beddelay dadkii oo la kala qobqobo oo loo kala qaybiyo qabiil, dabeetana la isku dhufto. Waxaa isku tiirsanaantii aynu ku caanamaalnay iyadana meesha ka saaray musuq maasuq baahsan, dantii guud oo boob qaawan lagu sameeyey, boobkaasoo ay ku caanbaxeen xukuumadda hadda jirtaa in la yidhaahdo waa xukuumaddii qaataya qaado amba boobayaa Waddani. Boobkaa iyo musuqmaasuqaas wuxuu ragaadiyey dalkii iyo dadkii. Waxaa iyana saqiirtay caddaaladdii oo udubdhaxaadka u ahayd dalkan in si sinaana loo wada lahaado. Waxaa kaloo dhacay in imanka garsoolayaashii naftoodu ay ka cabanayaan faragelin ay ku hayso garsoorkii xukuumadda hadda jirta. Annagoo waxaa kaloo fashilmay xidhiirkeennii dabadda oo imanka xidhiirkii aynu la lahayn bulshada caalamku uu aad iyo aad hoos ugu dhacay, sumcaddeenniina xumaatay. Markaas waxaasoo dhan markii aanu eegnay, markii aanu falanqaynay, waxaa noo caddaatay in dalkanu isbeddel u baahan yahay degdega. Haddii aanu isbeddel imanna, waxaynu saadaabin karraa In dalkan meel fog laga eegi doono. Laba waxuunbaa dhici kara haddaanay isbeddel iman: innagoona inaga dhex tooso oo dad aynu garanayna inaga dhex toosaan, iyo iyadoo kacdoon bulsho oo aanad xakamayn karin dhacaan oo daciifiya dalkeenna. Markaas waxaanu garannay in aanu xisbiga Waddani ku soo biiro oo aanu u qaadano oo aanu isleenahay waa xisbi keeni kara isbeddel runa. Kollayba dadka ku jiraynu naqaanaa ma noqonayaan qaar raaca tubtii Kulmiya oo waxbooba. Haddii qaar ka midi isku dayaanna, annagaa imaka u joogno ka qaban doona. Waxaanu u haysanaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbigii lagu madoobayay. Waxaanu u haysanaa xisbiga Waddani inuu noqonayo mid la wada leeyahay. Waxaanu u haysanaa in xisbiga Waddani uu dadka maqli doono oo isku joojin doono oo midayn doono oo walaaltimayn doono oo uu waxaan dadka laga dhaadhiciyey na uu ka bedeli doono.